Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad si wada weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a duqiimihii dalka Jabuuti ay u geysteen xoogaga lagu sheegay inay mucaarad ku yihiin oo ku sugan deegaanka Canfar ayaa la tilmaamayaa khasaare xoogan inuu dhaliyey halkaasi oo khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay dowladaha Jabuuti iyo weliba dalkaasi Itoobiya, waa qowmiyadda Oromada ee dhanka kalena. Canfartii degan ee dalkaasi Jabuuti ayaa banaanbaxyo wada, waxaana la tacaalaya ciidamada dalkaasi Jabuuti. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena sharar isdaba joog oo in dhawaalaba ka socday magaalada Makala ee deegaanka lagu magacaabo Tigreega ayaa waxaa lasugu soo gabagabeeyay halkaas, iyagoo tilmaamay in dagaal uu qarka u saaran yahay iyaga iyo weliba dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed, waxayna sheegeen inay si weyn isaga difaaci doonaan gardarro walba oo kaga timaada dhanka Oromada. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu tilmaamay madaxweynahooda inuu uu si weyn u taageerayo burburinta iyo weliba kala dhaqaaqa maamulka Somaliland, iyagoo maamulka Somaliland gebi ahaanba ku eedeeyey lacaga aada u fira badan oo lasoo gelinaya dhanka maamulka Somaliland, taasi oo lagu kala furfuraya gebi ahaanba maamulkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan maamulka Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badanaa u daadguraynaya dhanka iyo xadka ay la wadaagaan waqooyi bari. Dhanka kalena dowladda Sacuudi Carabiya ayaa usoo dirtay wafdi ballaaran maamulka Somaliland, taasi oo fariin uga siida boqorka dalkaasi Sacuudiga, iyagoo ku tilmaamay in halkaasi uu ku martay qaadan yahay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahday dhaqdhaqaaqyada geeska Afrika iyo weliba xogo dheeri oo kasoo baxaya dagaalka la filayo inuu ka qarxo dalka aan idhaahday Itoobiya iyo weliba dalka Eritrea ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxay ugu wehelaya ninka inta badan ka faalooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika, Doctor Shida. Aniguna waan la falanqeyn doonaa hadduu Rabbi idmo, balse aan marka hore stuudiyaha kusoo dhaweeyo Shide si aan waxweyn uga weydiino kolba xaaladda meesha ay marayso. Soo dhow bulshadu.
Waa dhowahay, Korneyl Faragodow.
Waayahay, waxaynu ku horeyneynaa bal haddii eebbahay kuusama ogol yahay, waxaynu ku horeyneynaa Jabuuti iyo Itoobiya. Duqeymihii ay geysatay dowladda Jabuuti khasaare xoogan baa ka dhashay. Banaanbaxyaa dalka Jabuuti ka socda, Itoobiya hurinaysa, qorshe kalaa soo baxay oo la tilmaamayo in Jabuuti la rabo in la burburiyo. Waxaana wada baa layidhi koofiyad yartii Itoobiya ayaa wada. Qorshuhuna waxaa weeyaan Itoobiya iyadu way ogoshahay oo Itoobiya baa la rabaaba in meesha lagu wareejiye in Canfarta Jabuuti degan iyo midda Eritrea degan iyo middan Itoobiya in laysu bixiyo hal dal laga dhigo bay doonayaan baa layidhi. Koofiyad yarta Etoobiyaankiina way la qaateen, qorshahaasaa socda. Marka waxa weeyaan ciidankii lagu tababarahayay deegaanka Canfarta haddii eebahe kuusama ogolya la rabay in lagu weeraro dalka Jabuuti bay Jabuuti ka war heshay, waana tii bambooyin aan weligood la arag ku garaacday. Khasaare xoogan baa ka dhashay. Waxa weeye saasay arrintu maraysaa. Marka bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladdu aad iyo aad ayay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysana xiisadu aad iyo aad ayay cirka isku sii shareeraysaa. Waa run, waa saad sheegtay, duulaan waxaa socda ka dhan ahaa dalka Jabuuti jiritaankiisa oo la dhihi karo dowlado badan iyo khubro sirdoon oo aad u tiro badan ayaa iska kaashaday la dhihi karo. Waan usoo laabanayaa duqeynta ciidanka Jabuuti ee guusha weyn gaadhay iyo khasaaraha weyn ee la gaadhsiiyey maleeshiyada Canfarta ee is uruursanayay, doonayeen inay dagaal saf ballaaranaha ay ku qaadaan dalkaasi ee Jabuuti doonayay. Laakiin maanta ayay waxay bilaabeen Canfartu inay Jabuuti dhexdeedaba ay dagaal ka bilaabaan oo ciidamadii ay kula dagaalamaan baangado, dhagax iyo hub yaryar oo fudfudud oo qarsoon oo la sheegay meel laga soo geliya xataa Jabuuti aan la garanaynin oo ciidamada lagu rideeyey, oo laleeyahayba xataa bustoolada dhalinyaro wadata ayaa dibadbaxyada dhex hordeysay oo dhibaato geysatay. Xabadaa laga maqlay xaafado ka mid ah Jabuuti oo ciidanka iyo waxay is caydhsanaya dhalinyaro aad u tiro badan, foolkaana halkaasi ka qaraxday. Waa barnaamij isku xidhan oo line dheer aha oo maaragtay qorshihiis uu yahay in Jabuuti lagu afgambiyo, dhulkana Itoobiya sida ay rabto ay ka yeesho. Sababtoo waxaad ogsoon tahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, Ragga ugu muhiimsanaa dalka Etoobiya, dekadaha Jabuuti dhan bay kusoo wareegay. Abiy madaxuu qabsaday dekadahan istiraatiijiga iyo meeshan meeshay ku taalla quruxdeeda iyo dhulka sida loo habeeyey, sida loo maalgeliyey. Etoobiya intan geedka u jirtana ay maaragtay ay ka ooman tahay, ayna maaragtay ayna waxba agteeda keen. Abiy Axmed aad iyo aad buu u fikiray. Maalinkuu laabtayba intuu soo wacay buu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geli, Ismaaciilow, aniga adiga, wuxuu yidhi, midkaan baa meesha ka tegi buu yidhi, midkaan baa meesha ka tegi. Wuu ugu hanjabay Somaliland. Wuxuu yidhi aanu dhisnay, aanu taageeray, barnaamijkeeda aan in badan kasoo shaqeynayna, waad ka hor timid buu yidhi. Waa kanaad hadda aad duulaanka badan ku hayso, Soomaaliya taageeraysaa, cunaqabatayn baad kusoo rogtay, madaxda o dhan baad sharciyada ka kansashay, annagiina intan u jirana dhulkan kama oomanaan karra buu yidhi. Biyahan intan yaalla kama oomanaan karo, oo intaa biyaha intaa noo jira faa'iida kama faa'iida la'aan karo ayuu yidhi. Inta kalaamkanaga aan samaynayna buu dadaalkanaga. Markiiba Canfartan yaa la kiciyey. Canfartii baa laleeyahay weerara Jabuuti. Dilal baa Jabuuti ka bilowday. Hadda waa kan ciidankii ay nimankii Canfartu ay is eryanayaan Jabuuti dhexda, xabadda laga maqlay goosgooska. Dhalinyaradii Canfarta yaa wada yaacaya, dhaqaalaa la soo geliyey, hawl baa la kiciyey. Canfar baa waxaa laleeyahay dhulka idinkaaleba, beesha Ciise idinkaa kaga badan baa laleeyahay dhulka. Xataa waxaa arkayay niman Axmaari ku hadlaya, luqadda Axmaariga ku hadlayeen, ma fahantay, oo dhagaxa tuuraya. Waa Itoobiyaankii xamaalatada ahaa ee Jabuuti soo galay ayaa laleeyahay dagaalama, oo askar ah. Waaba askar de waxaan moogta waa lasoo wada tababaray, waa sirdoon. Dhagaxa iyo dagaalama baa leeyahay. Dhimasho dhaawac markuu yimaado Etoobiya waxay dhihi dadkanagaa la laynaya. Inay suurtagal noqota laga Etoobiya dagaal kusoo biirto oo dhahdo dadkaasaan u heelinaya dagaalamaya ee Canfarta. Marka haddaan duqayntii usoo laabto, ee dowladda Jabuuti waxay ka jawaabtay weerar ay ogeyd inuu soo socdo oo in lasoo qaadayo, weerar infantry ah oo lug ah inay soo qaadaysa Canfar ayay ogeyd. Canfarta qorshe waxaa jira Canfarta la dhaho Badda Cas, Canfar la dhaha jirta, Canfarta Badda Cas oo Etoobiya ay taageertaa jirta, iyo Canfarta Eritrea, Canfarta Eritrea, Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya. Waxaa la rabaa in laisku xidho state weyn oo Etoobiya ka tirsan oo maamul oo dowlad deegaan weyn ah inuu halkaas kasoo baxo ilaa badda teedsan. Canfarta marka Soomaalidu waa lagu dayey, wax ku day lahaa jira. Eritrea lagu dayey in lagu kiciyo, way socon weyday Eritrea. Sababtoo tahay waa dowlad awood leh.
War shimbirta dhaqaaqaday la socdaan meesha.
Ha, Eritrea shimbirta dhaaqda la socotaa. Eritrea waa lagu dayey, wakadooy waa kii jamhadaha lagu kiciyey ee xuduudkii iyo wax walba la buux dhaafiyey. Eritrea dee maadaamay dowlad dhisan tahay, ayadiina Canfartii kale soo kicisayba, ti dhalinyarada Canfarta kale ay soo ururisay yaaba tirgala Etoobiya oo Canfarta kale weerara. Taa Etoobiya ku jabtay. Marka maxaa la leeyahay? Miskiin baa maskala fula leh. Jabuuti waa lagu dayay, hadda wax waa ku day. Canfari hadday u gasho fartaasi waa siday ugu gashay Ismaaciil iyo tiimkiisa iyo beesha Ciisena, Etoobiya o dhan baa markaa ku kici doonta oo ugaarsan doonta. Laakiin Jabuuti weerarka ay qaaday waa weerar ay ogeyd inay ku soo socdo. Labadii saldhigba waxaa yaalla technica dagaal baa yaalla, technicada Etoobiya keentay, gaadiidka Cabdibilaha loo yaqaano oo dhashi oo lagu sheegay 100 gaari ka badan oo dhashi ka wada saaran yahay ayaa meesha lagu diyaariyey. Dowladda Etoobiya diyaarisay. Ayagu waxay ku leeyihin waa jamhad Canfar. Jamhadda Canfar hubkan yaasi xaggee usoo maray? Jabuuti muuna kasoo degan hubkaasi, Eritrea muuna ka iman. Hubkani waa Etoobiya siisay. Badda Cas bay ku weerarayaan baa laleh, Jabuuti ay ku weerarayaan. Markay khatar weyn oo cadiima ayay Jabuuti ka hortagtay, wayna duqaysay. Arrintii markay jamhaddii duqaysay, Etoobiya waxaa la rabay barnaamijkan inayna ka hadlin baa la rabay, oo maadaama jamhad la duqeeyey, Etoobiyadu hadday bilowdo inay jamhadayso dad khatar ku amniga Jabuuti, dee labada dal bay yaa isku dhacaya markaas. Marka inay Etoobiya wax ka oydo, waxaad garan cadhada ay cadhootay ay leedahay gudaha nagaa lagu soo xadgudbay. Iyo Burhaano aan maqlayay oo hadlaya, taliyaha militariga Etoobiya, oo dhahaya dowladihii dariska ayaa nagu xadgudbayay oo madax banaanada ilaalina, derisnimada ilaalina, dee tallaabaanu qaadayna, awooddanadaana muujinaynaa buu lahaa. Marka Etoobiya far kasta way ku dayeysaa, meel kasta waxbay ku kicinaysaa, jimhaday taageeraysaa, hubbay qaybinaysaa. Marka iyadii Jabuuti way sayeen. Jabuutina arrintaas way ogsoon tahay. Jabuuti Canfarta unbaa khatar ku ah, wax kaloo khatar ku ah maya. Jabuuti cidda khatarta ku ah waa Canfar. Maanta dhallinyaradaasi dagaalka bilaabay haddayna Jabuuti tallaaba ka qaadan oon badda lagu wada gurin, xaqiiqdii Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Ciise weyne halkaasi wax weyn baa kaga soo socda. Gudaha Etoobiya la bambayn, ta Jabuuti la bambayn. Canfar waa in maaragtay dhulka lala simo. Canfar qorshaheedu waa qorshe ay Oromo wadato waay. Oromaa daba taagan, Oromaa dhabar kasoo taabatay, xiisadda way isku xiran tahay. Etoobiya hadda ciidamo badan bay daabushay oo halkaasi ay geysay, oy ku doonayso inay ku xoojiso Ama cidhiidhi Etoobiya ku saarto ama Jabuuti lagu cadaadiyo oo culays lagu saaro oo la dhaho ciidanka Etoobiya heegana halkanu joogaa oo dhalinyarada Etoobiyaanka ee Orom ilaa Axmaarna dagaalka gala la yiri yaa khatar kale ah wakaas.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa qeybta Tigreega shirkii u socday iyo barnaamijka ay ku dhawaaqeen ee ah inay iska difaaci doonaan gardarrada Oromada iyo Abiye iyo xaaladda halkaa laga karkarinayo. Maxaa ugu dambeeyey shadow iyada?
Faragodow, xaaladda gobolka Tigray waa meel iska cakaran, waa meel dee dowladdii ayaguna way kala furteen. Tigraygu laba wax bay isku dhex wadaan. Mid waa isdifaac, waa iska difaac duulaan kasta oo kaaga yimaada dhanka Etoobiya iyo xaalad kasta oo kaasoo wajahda dhinacaasi wixii lagu maareyn lahaa in la helo oo ah dee cudud ciidan oo keli ah. Horta midaas way socotaa, dhisme cudud ciidan wuu socdaa oo Tigrayga diyaargarow dagaal baa halkaas ka socda. Shirarkii ugu dambeeyey waxaa hogaaminayey ku-xigeenka jenaraal ninkan la dhaho Debretsion Gebremichael, ku-xigeenkiisa oo kasoo jeeda beelahan dega Raaya iyo Walqeydta dega kasoo jeeda ayaa shirka hogaaminaya. Isagaan la hadlay warbaahinta, wuxuu sheegay Tigray midnimadooda inay muqadas tahay oon la kala googoyn karin. Wuxuu sheegay in waqtigii dagaalka la joogo, inay Etoobiya qorshayaal lagu hagardaameynaya shacabka Tigray iyo dhulka Tigrayga ay wado, ciidankooduna ay diyaarsan yihiin buu sheegay inay iska difaacaan wax walba oo Faragodow ee kaga yimaada dhinaca Itoobiyada sare inay isu diyaariyaan ayuu sheegay, oo ciidanku ay heegan yihiin ciidanka Tigray. Wuxuu sheegay in ciidanka Tigraygu ay hadda ay goobo hore gacantooda uga maqnaa ay gaadheen, maleeshiyaad jooga ay ka caydhiyeen, dhinacyada sur ay socdaan, madaxa Tigray iyo shacabka Tigrayna inay tala guud tashanayaan oo ah wixii laga yeeli lahaa waxa taagan xaaladda gobolka, xaaladda Etoobiya, wixii laga yeeli lahaa inay tashanayaan. Marka Tigray waa dagaal joog Faragodo, dagaalka geeska Afrika ee la karkarinayo Faragodo, laba dagaal oo la karkarinaya jira sida haddaad ogtahay, laba dagaal baa jirta: dagaalka bariga dhexe iyo dagaalka bariga Afrika. Way isla socdaan, labadaa dagaal way isla socdaan. Saacadi 12-kii saaci lasoo dhaafay adduunka lagama seexan. Waxaa la sugayay weerarka Maraykanka la sugayay uu qaadayo, ma fahantay? Waad ogtahay Qatar iyo Sacuudiga iyo hubkiisii casriga o dhan uu ka raray, isagoo og waxa kusoo socda nooca uu yahay. Qoladii Iiraanna waxay dhaheen meel ayna gantaaladanadu adduunka gaadhayn male, hadda meel ayna gaadhayn maba jiraba. Meesha ugu dambaysa adduunka gantaaladu gaadhay way gaadhaan ma dheheen. Waa qola tashatay dee qudhigoodu, qola inaba caadi amaha. Sacuudiga u hanjabeen oy dhaheen haddii xaggiinana laga soo aado idinka is yaqaan, idinka ayaa is yaqaanay dheheen. Saldhig dhulkiina ku yaalna lagama soo weerari karo, mid Jabuuti ayna laga soo weerari karin. Somaliland in laga weerari ma sheegin, Somaliland waa laga weerari karaa uga wada. Somaliland saldhigyaa ku yaalaan ilaa qarsoodi ah dhulka hoostiisa ah, halkaa in lasoo gara Xuutiyiintu halkaa bay kusoo ridayaan iyaguna markaas
Berberi iyo Hargeysa dhulka dhig
ee dhulka dhigayaan oo waxay dhihi doonaan Hargeysana laga soo weeraray iyo Berberiyana laga soo weeraray dhihi doonaan, sababta Imaaraadkii wax o dhan baa degan oo sirdoon ahaa meesha ka buuxa. Marka geeska Afrika colaadan way isla wada socotaa. Habeenku kan qarxo kanna wuu qarxi. Dagaalkaa markuu qarxo Ethiopian waxaa la dhihi ama Eritrea weerar baa la dhihi, Tigray weerar baa la dhihi. Colaadan way isla socotaa. Waxaanu dhan barnaamij qolyo sirdoona gacanta ku haya. Hakadka iyo dib u dhaca iyo socodka ayaga way hayaan, waxay u hayaan rubudka u hayaan. Marka horta xaaladdu Faragodow cirkaasay ku jirtaa, ma fahantay? Waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu wax badan isbedeli doono oo dagaalada geeska Afrika laga horinayo. Weliba waxa ugu weyne lagu hardamaya waxaa waaye dhulka istaraatiijiga Somaliland ayaa lagu hardamaya hadda. Dhulka lagu hardamaya dhulkaas. Etoobiya waxay rabtay in Somaliland la aqoonsado, adduunku taageero, ayada oo Soomaaliya wejiga kala leexinaysa. Waxay rabtay dowlado badan inay taageeraan oo aqoonsadaan, Soomaaliya ay iska aamusto, kadib ayaguna ay dowladaha iska dhex yaacaan bay rabeen aqoonsigooda. Laakiin Etoobiya wax badan bay xeerinaysaa. Etoobiya Somaliland bay taageero u raadinaysaa. In ayadu aqoonsato way fududahay, laakiin dee Soomaaliya wax ay ku qabto yaa uga weyn Somaliland, oo dee ciidan Etoobiyaan oo lagu sheegay 100,000 oo askari Oo dan la'aan ah oo Etoobiya gudaheedana ku fashilmay oo waqooyi kasoo dagaalamay oo wada mental ahaan aan u fayoobeyn ayaa gudaha Soomaaliya lagu hayaa, oo dadka Soomaaliyeed laaya, oo isbaara dhigta, oo kastamyo waaweyn ka samaystay Matabaan iyo ilaa inta gobolka Gedo udhexaysa. Waxaa lagu leeyahay 20 kastam bay ku leeyahay xuduudka oo lacag lagu qaadaa gaadiidka dowlad deegaanka talaab iyo ka Soomaaliya ka yimaada iyo gobollada Soomaaliya, Bay iyo Bakool gaadiidka u kala socdo, ka Hiiraan iyo Beledweyne u kala socdo, ka gobollada Gedo u kala socdo, degmooyinka dhammaan kastamyay ku leeyihin. Lacagaha halkaa laga waxay ku dhacaan akoonka bangiga dhexe Etoobiya ku dhacaan lacagahaas. Ma fahanta? Calaa gaadhi santareela $100 laga qaadaa lacagta Etoobiya gudaha lagama hayo. Dhaqaalo badan bay meesha ku haysataa Etoobiya. Marka Soomaaliya wax badan bay ku xeerinaysaa dhinaca dowlad deegaankan way ugu xeerinaysaa. Waxay ka baqaysaa inay fadqalalooyin waaweyn ka bilowdaan oo Soomaaliya ay jabhado soo abuushay, iyadana way ka baqayaan. Marka Etoobiya gadaal bay siyar marinaysaa, laakiin taageer u hadda dalka Jabuuti waxay u cadaabaysaa oy jabhadaha u kicinaysaa: maxaad Somaliland u aqoonsan weydeen? Maxaad u taageeri weydeen barnaamijka Somaliland? Ayadu may taageerto ay aqoonsato? Ayadu madaxay derbiyada ka duwanaysaa, laakiin waxay rabtaa inay Somaliland taageero u raadiso heer ay gaadho Soomaaliya inay dhahdo waanu iska fasaxnay, cidda aqoonsanay aqoonsa ay dhahdo. Taasay u raadanayaan. Hub badanna way siiyaan oo hadda hub badan baa Somaliland gaadhay oo laleeyahay Imaaraadkaa soo dhiibay, Itoobiyana soo maray. Ma fahante? Howlahana way socdaan. Marka Tigraygu waxay isu diyaarinayaan dagaalkan socdaa Faragodow.
Waayahay, haddaad bal soo kokoobto Mustafa Cagjar oo lagu eedeeyey inuu lacago badan ku taageerayo kala furfurka maamulka Somaliland iyo Somaliland oo ciidankii ugu tirada badnaa kusoo daadgureynaysa xadka ay waqooyi bari la wadaagaan, bal arrimahaas suu kaa naxi.
Niyo Faragodow, hawshaasi way jirtaa, xaaladuna dee cirka ayay ku jirtaa oo aada iyo aad ayay u adag tahay. Marba marka ka dambeeyana colaaddu way kasii daraysaa. Mustafa Cagjar Somaliland ayaa ku eedeysay maaragtay kala qoqobka iyo kala geynta iyo dhaqaalo badan oo uu ku bixinayo dadka maaragtay la dagaalamaya Somaliland, inuu dhaqaalo badan ku bixiyo ayay Somaliland ku eedeysay. Hadda waxyaabaha ugu waaweyn ee soo qoreen waxaa kamid ahaa inay wafuud dowlad deegaan ka bax ay gaadheen Laascaanood, kana qayb galayaan caleemasaarka la filayo inuu ka dhaco Laascaanood oo lagu caleema saarayo Firdhiye. Waxay leeyahay Somaliland Mustafa Cagjar lacag ku bixiyay. Lacagaha aan ogaanay waxaa kamid ah bay kuleeyihiin boqol iyo ugu yaraan $120,000, dolarka Maraykanka, $120,000 oo inuu odayaasha ay sii qaadeen odayaaltay halkaas waa 100,000 oo doolarka Maraykanka ka badan lacagaha inay geeyeen halkaasi oy leeyihiin waa qayb aan anagu aan xafladda kaga qayb qaadanayn, maadaama wufuud badan imanaya, xoolo badan lagu cunayo, marti badan ay weli joogto, golihii wasiirada dhan xagga aadeen, wafuudo kale ay imanaya, Puntland laga tegay, meelo badan laga tegay, hawsha ay cirkaas ku jirto. Marka waxay leeyihin dowlad deegaanku qayb buu ka qaadanayaa burburintanada. Taasi waa dhankaas. Dhanka Somaliland, Faragodow, Somaliland dagaal waxay isu diyaarisay aan inaba caadihayn. Somalilandta maanta dagaalamaysa iyo Somalilandta hore way kala duwan yihiin. Maanta Somaliland u dhimanaysa waana la aqoonsaday, aqoonsiga annaga in la burburiyaha oo naftu ka baxaysa baa dagaalamaysa, bas wada qarxinaysa ayaa dagaalamaysa. Somaliland xuduudka waxay soo dhoobtay tiro ciidan oo aad u tiro badan. Ciidankan waxaa laleeyahay halkii sane ugu dambeeyaa la tababaray ee Cirro uu joogay. Ciidankan saddex dal baa lagu tababaraa layidhi. Dal waa Etoobiya aa lagu soo tababaray, Horsi iyo meeshaas lagu soo tababaray, waa ciidamo ay militariga Etoobiya tababareen, ayagaana hubeeyey baa loo qalabeeyey, hubkoodii ay wataan, gaadiid gaashaamanna way wataan, ay wataan. Ciidan aad u tiro badan, hal dariis bay wada qabaan. Ciidamada qaybo ka mid ah gudaha Somaliland baa lagu tababaray, ciidamadan qaybo ka mid ah Taiwan iyo meelo kale lagu tababaraa layidhi. Ma fahanta? Ciidamo special ah waay. Marka ciidamadan inaba caadi maha. Muuqaalka ay Somaliland baahisay iyo gaadiidka dagaalka ay baahisay, anugu waxaan aaminsanahay hadduu dagaal qarxo in Somaliland Laascaanood ay soo gaadhi yaan aaminsanahay. Sababtoo reer waqooyi bari intii hadda ay jireen, inkastoo hadda waqtiga caleemasaarka ay tahay maamulkan uu maamul rasmi oo buuxa uu noqon lahaa oo madaxweynihii ugu horreysay sharciga loo doorto uu la dhaarinayo oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne federaalka uu imanayo, reer waqooyi qudhigooda way difaacan karaan maamulkooda, laakiin in laga itaal roonaadaan ka baqayaa. Meesha ciidamo badan baa la geeyay, xataa kuwa federaalaha oo dee maamulka Puntland baa la kala furfuray. Ciidamada Puntland Meeshaas iska wada xaadiriyeen. Kii Fiqi ahaa baa diiwaan gelinaya, wuxuu leeyahay federaal baa tiin, guutooyin socda. Haddana maantadan guuto kalaa ku dhawaaqday inay Xamar hoos tegeyso, ayagoo jooga Garowe ay ku dhawaaqeen inay dowladda federaalka si diiwaan geliyeen.
Waa kuwii Puntland.
Haa.
Hadde gaaja u geynaysa waa gartooda haddii mogta.
Hay.
Mushaar male, waxba male, gurna male.
Awey Deni?
Haddana intiisubu iska qaataa, muxuu qaadanaya, muxuu meesha kale ku hayaa?
Ciidanka baa la kala furay dee.
Ah.
Haa.
Aya.
Marka howlo waaweyn ayaa halkaasi ka socda. Dee waqooyi barina waxay leeyihin ayagu Somaliland fadhigan kaga adagna yaba taagan yihinba. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro cadaadis badan oo adduunku wajahaya, dowlado badan ba waxay usoo jeediyeen in lagu aqoonsan doono, laakiin aqoonsigii ay qoladiina aqoonsatay koofiyerti ka lahabta, waxaa dhahan kaasi aqoonsi ma ahayn, xidhiirna lama yeelan karno. Dee annagu isku dad isku meel u tukadana manin dhah, qoladaa xidhiirka u jara hawshiina halkaasi wata, laakiin qolada ayaan la keenin bariga Africa, yaan la keenin Somaliland, maadaama shuruuddoodu ay tahay inay saldhig military meesha ka samaystaan. Somaliland inay kansal gasho dhahdo waan ka laabanay wixii anaga qoladan dhex maray, tii baa lagu cadaadinayaa. Cabdiraxmaan Cirro intaas taageero ku hero shacabka Somaliland ma uu dhihi karo barnaamijka waan ka laabtay. Waa lagu kici asaga marka hore lagu kacsanaaba, oo waa kii maxaa la dhihi jiray Subeer Awal iyo qolyo badan ay jamhad noqdeen, buuraha ay gacalibaax meelo badan ay tegayeen oo Hargeysa duleedkeeda. Wixii jamhadii way soo xaroodeen markii Somaliland baa la aqoonsaday. Hadduuna wixii waan ka laabtay, qolyihii Muusiyaa ku kacaya oo balaayo ku kicinaya. Marka odayga culays badan buu wajahaya, oo hataa dhaqaalu wajahaya, socdaalku wajahaya. Hadda waad maqlaysay inay sirdoon ka yimid Sacuudiga inay yimaadeen Hargeysa, waraaq bay u keeneen, waad casuumantay dheen, Riyaad baad ka casuumantahay, barnaamijka aqoonsiga lagala hadlayaa, Sacuudiga qorshooda doorkooda ay qaadanayaan bariga. Annaguna waxaan rabnaa inaan saldhigyo military ku yeelno Somaliland, aan kala hadalno barnaamijyo dhulka annagu dhulkan baahi baan u qabnaa, Turkigu Turka laas qoray annaguna saldhig si in ayaguna dhahana saldhigyaan rabnaa oo beenbeen ah. Laakiin Sacuudiga waxay u cad ku mareen inay Israa'iil halkaa imanayn. Israa'iil waxay dhaheen inay deris la soo noqoto, Yaman deris la soo noqoto waxaan aqbalayna ma aha, halkaa timaado annagayba khatar nagu tahay dheh. Marka Somaliland laba mid soo gala la dhihi, Cabdiraxmaan markuu yimaado waxaa la dhihi laba mid soo gala: in la bambeeyo Somalilandta biyaha lagu daro ayada dhanba, iyo inaad ka laabato, labada midun waa. Annagu inaan ku xidhno wax macna nooguma fadhido, laakiin waa inaad ka laabato barnaamijka lagu cadaadinaya. Marka dadku ha tegin bay leeyahay. Hadda Imaaraadka ha teg, maxay dhaheen? Ha tegin, haddaad meeshaa tagto way ku dhamaatay ku dheheen. Imaaraadku ha tegin bay ku dheheen Sacuudiga, laakiin Sacuudi cadaadis bay saarayaan. Hadduu diido waxay rabaan inay sida u bambeeyaan Yamanta ilaa uu hogaamiyuhu baxsado okaas oo diina. Sacuudi waa niman hubaysan waay. Markii Maraykanka iyo laga yimaado dowladahan waaweynka, dowladda keli ee bariga dhexe haysata waa diyaarada F-35 ya haysata waa, ma fahanta? Marka Sacuudigu ciidan bay haystaan xoog loo ciidanka cirka ay haystaan, meelo badan bay garaaci karaan. Turkiga iyo meelay kaga awood badan yihin baa jirta xagga cirka ah okaas.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan baa indha indheeya kana faallooda xaaladaha isbedelaya ee Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkaasi sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa aniyo Shidaba sidaa iyo nabadgelyo.